خير النساء البرة التقية، ذات الصلاح العفة الحيية، قد حافظت على الصلاة الخمس وكل ما فيه زكاة النفس، تتلو كتاب ربها لا تهجره، ذاكرة لربها تستغفره.
Maanta waxay ku beegantay maanta idhaahda gaalada maanta dumarka maxaad ugu nasteexayn dumarku shareecada bartaan nasteexa kale ma jirteen sheeray shareecada bartaan dumarku loo taageli maayo. Xuquuq baa idinka maqan bay dumarkii laga dhigtay. Xuquuqdiini baa la maalintii haweenka adduunka la xusaya, xuquuqdiini baa laydin soo ridayay. Xuquuqda dumarku daydayaan iyaga laftooda waxbay suma ogola dumarku. Marka xaqada laga hadlo, haddii laa dumarka xuquuqdiini yaa idinka qaaday, raggii odhanaya idinku miyaa wax isu ogoshihiin oo isu tanaasulaysaan? Haa, way iska hadlayaan. Gabadhu miyaa ogoshahay gabadh kale la guursado? Ma ogola. Subaxaasay madaxa marada ku dumarsaa, biyo beela ninka u beelanaysa. Xuquuq miyaanay gabadhan u lahayn in la guursado? Ila ma keligeed baa xaq in la guursado. Tan kale walaasheedii waa inan lamida oo sideedii banaanka ku dayacane in lasoo xaray in la guursado miyaanay xaqeedii kamid yahay? Meeluu kamid yahay? Maxay ugu diidaysaa xaqeedi? Xuquuqdan ay sheegayaan tii Ilaahay jideeyey ayana dumarkii ogolayn, kuwaan Alla u jidayna way doondoonayaan. Ilaahay umuu jiday inay madax noqdaan. Ilaahay wuxuu jiday inay guryahooda fadhiyaan ee ubadkooda tarbiyaystaan. Xuquuqdii Alla u jidayna way ka yaacayaan. Ya tu aan Allaba siinna way raadinayaan. Ninka gaal iyo islaam cid siin karta xaqaan Alla bixinna ma jirto. Ilaahay cid Ilaahay uga turid badan addoomihiisa ma jiro. Dumarow, Ilaahay baa idin yaqaan, isagaa idin abuuray, isagaa maslaxadiina garanaya. Xalku dhigabay taallaa. Gaalku wuxuu doonayaa inaad nooca kuwoodu noqdeen oo kala noqotaan. Gaalku muslimiinta ma khayr bula doonaya? Lama.